Haynaa ummadda islaamkay maqal, Soomaaliya meelaad joogtid maqal, Somalilanay meelaad joogtid maqal, xukuumadday meel kastaad joogtid maqal, war nabad baanu haynaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qowlii. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo aniguba waxaanu halkan u nimi inaannu maanta caddayno mowqifkayaga nabadgelyada, waanu soo jeedino baaq nabadgelyo. Waxaanu rajaynaynaa sanadka cusub khayrkiisa, waxaanu ka magan gelaynaa Ilaahay kii tegey sharkiisa. Waxaanu halkan u nimi inaannu ku dhawaaqno cid kasta oo reer Ceergaabo ama reer Sanaag ama reer Somalilandna waxaanu haynaa nabadgelyo buuxda. Haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Kii naga tegey ee naga qaxay iyo ka nala jooga kulligeedba nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Ka halka degan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa, ka xaggaa degan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa, ka gurigiisa ka maqan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Intaa waxaa noo raaca, waxaanu hambalyaynaynaa shirka ay qabsatay beesha Warsangeli. Waxaan ka filaynaa inay ka soo baxdo nabadgelyo. Kab ma filayno kolleyba dee qabiil shiray in dhibaato ka soo baxayso. Nabadgelyaan annaguna Ceergaabo ugu haynaa cid kasta oo nabad u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siyaasiyiinta, waayeelka iyo waxgaradka, cid wal oo duni ku nool Soomaaliya ama af Soomaaliga ku hadasha ama afafka kaleba ku hadashee, in degmadan Ceergaabo ama gobolka Sanaag meelihiis gaar ahaan in wax ka dhaceen waa laga dherigsanaa. Dadkii degmadan Ceergaabo ku noolaa laba qaybood bay u kala baxeen: qayb magaaladii ku hadhay iyo qayb magaaladii ka tagtay. Waxaan leeyahay, haddaa aanu nahay qoladii magaalada Ceerigaabo ku hadhay, dadkii naga tegey waannu idin tabnay, waanuna idiin baahannahay, waanuna idin doonaynaa. Ilaa maalintii magaalada lagu kala tegey, waayeelka iyo waxgaradka dhabarkayga taagani shiraruma kala bixin. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay caqligooda ku jirtay in berigii hore marka dee wax dhacaan guddiyo colaadeed baa la samayn jiray, dad arrimaha sii falkiyo sii ku-xumeeya baa la samayn jiray. Horta waxaan dadka u sheegaynaa, ilaa maalintii halkan lagu kala tegey waayeelkan iga dambeeya uma kala kicin. Qaab kasta oo lagu heli karo nabadgelya ka shaqaynayeen, hadday tahay dad wax laga tirsaday oo la xidhxidhay oo jeelkaa laga buuxiyey, waa arkayseen. Maanta halkan waxaannu isugu nimi sanadkii hore ee tegayey, sidaa boqorku sheegay, ilaa khayrkiisa hana siiye, sharkiisa wixii nagala tegey nagala tegey, ka soo socdana ilaa khayrkiisa hayna siiye. Waxaannu maanta halka isugu nimi oo aanu ku dhannahay oo aanu ku soo shirray oo aanu ku soo showrray oo aanu isla ognahay, waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaannu leenahay, war annagana macna noo samayn mayso joogiddaannu Ceergaabo ku hadhnay. Dadka waa doonaynaa, walaalayaal noo kaalaya, colaadi ma jirto. Ciidamadii magaalada waa ka saaray, ciidamadii magaalada waa ka saarro. Waxaa jooga magaalada gudaheeda shicib, habarwadaagaabaa jooga, inaabtigaabaa jooga, inadeerkeed baa jooga. Waxaanu leenahay soo noqda, nabad ku soo noqda. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad ee aanu ka hadlayna waxa weeye, oo aanu aad ugu faraxnay oo aanu aad u hambalyaynaynaa oo aanu aad iyo aad niyadda iyadu ugu fadhiisatay, oo aanu ogaanay in xaggaana nabadgelyo laga shaqaynayo, markii Warsangeli halkaa shir ku qabsaday. Shirkaa Warsangeli waa taageersannahay, waana hambalyaynaynaa, waana raacsannahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in go'aamo khayr qaba ay ka soo baxaan. Midna waa aaminsannahay, la siyaasaddana waa ku jireeye, marka meel rabo in colaad laga sameeyo ciidamada iyo siyaasiyiinta loo dira. Mar haddiise dhaqan isu tago, waxa loo diray waxa weeye dhaqan dee colaad ma soo saaro. Shirkaana waa soo dhowaynaynaa. Go'aankii ugu dambeeyey iyo gebagabadii hadalkaygu waxay tahay, anigoo intaa kaga wakiila, waxaannu leenahay nabadgelyaannu haynaa. Ummadda islaamkay maqal, Soomaaliya meelaad joogtid maqal, Somalilanay meelaad joogtid maqal, xukuumadday meel kastaad joogtid maqal, war nabad baannu haynaa, nabadaasaanu.
Iyo aniguba waxaanu halkan u nimi inaannu maanta caddayno mowqifkayaga nabadgelyada, waanu soo jeedino baaq nabadgelyo. Waxaanu rajaynaynaa sanadka cusub khayrkiisa, waxaanu ka magan gelaynaa Ilaahay kii tegey sharkiisa. Waxaanu halkan u nimi inaannu ku dhawaaqno cid kasta oo reer Ceergaabo ama reer Sanaag ama reer Somalilandna waxaanu haynaa nabadgelyo buuxda. Haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Kii naga tegey ee naga qaxay iyo ka nala jooga kulligeedba nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Ka halka degan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa, ka xaggaa degan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa, ka gurigiisa ka maqan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa.
Intaa waxaa noo raaca, waxaan hambalyaynaynaa shirka ay qabsatay beesha Warsangeli. Waxaan ka filaynaa inay ka soo baxdo nabadgelyo. Kab ma filayno kolleyba dee qabiil shiray in dhibaato ka soo baxayso. Nabadgelyaan annaguna Ceergaabo ugu haynaa cid kasta oo nabad u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siyaasiyiinta, waayeelka iyo waxgaradka, cid wal oo duni ku nool Soomaaliya ama af Soomaaliga ku hadasha ama afafka kaleba ku hadashee, in degmadan Ceergaabo ama gobolka Sanaag meelihiis gaar ahaan in wax ka dhaceen waa laga dherigsanaa. Dadkii degmadan Ceergaabo ku noolaa laba qaybood bay u kala baxeen: qayb magaaladii ku hadhay iyo qayb magaaladii ka tagtay. Waxaan leeyahay, haddaa aanu nahay qoladii magaalada Ceerigaabo ku hadhay, dadkii naga tegey waannu idin tabnay, waanuna idiin baahannahay, waanuna idin doonaynaa. Ilaa maalintii magaalada lagu kala tegey, waayeelka iyo waxgaradka dhabarkayga taagani shiraruma kala bixin. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay caqligooda ku jirtay in berigii hore marka dee wax dhacaan guddiyo colaadeed baa la samayn jiray, dad arrimaha sii falkiyo sii ku-xumeeya baa la samayn jiray. Horta waxaan dadka u sheegaynaa, ilaa maalintii halkan lagu kala tegey waayeelkan iga dambeeya uma kala kicin. Qaab kasta oo lagu heli karo nabadgelya ka shaqaynayeen, hadday tahay dad wax laga tirsaday oo la xidhxidhay oo jeelkaa laga buuxiyey, waa arkayseen. Maanta halkan waxaannu isugu nimi sanadkii hore ee tegayey, sidaa boqorku sheegay, ilaa khayrkiisa hana siiye, sharkiisa wixii nagala tegey nagala tegey, ka soo socdana ilaa khayrkiisa hayna siiye. Waxaannu maanta halka isugu nimi oo aanu ku dhannahay oo aanu ku soo shirray oo aanu ku soo showrray oo aanu isla ognahay, waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaannu leenahay, war annagana macna noo samayn mayso joogiddaannu Ceergaabo ku hadhnay. Dadka waa doonaynaa, walaalayaal, noo kaalaya, colaadi ma jirto. Ciidamadii magaalada waa ka saaray, ciidamadii magaalada waa ka saarro. Waxaa jooga magaalada gudaheeda shicib, habarwadaagaabaa jooga, inaabtigaabaa jooga, inadeerkeed baa jooga. Waxaanu leenahay, soo noqda, nabad ku soo noqda. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad ee aanu ka hadlaynaa waxa weeye, oo aanu aad ugu faraxnay oo aanu aad u hambalyaynaynaa oo aanu aad iyo aad niyadda iyadu ugu fadhiisatay oo aanu ogaanay in xaggaana nabadgelyo laga shaqaynayo, markii Warsangeli halkaa shir ku qabsaday. Shirkaa Warsangeli waa taageersannahay, waana hambalyaynaynaa, waana raacsannahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in go'aamo khayr qaba ay ka soo baxaan. Midna waa aaminsannahay, la siyaasaddana waa ku jireeye, marka meel rabo in colaad laga sameeyo, ciidamada iyo siyaasiyiinta loo dira. Mar haddiise dhaqan isu tago, waxa loo diray waxa weeye dhaqan dee colaad ma soo saaro. Shirkaana waa soo dhowaynaynaa. Go'aankii ugu dambeeyey iyo gebagabadii hadalkaygu waxay tahay, anigoo intaa kaga wakiila, waxaannu leenahay nabadgelyaannu haynaa. Ummadda islaamkay maqal, Soomaaliya meela joogtid maqal, Somalilanay meela joogtid maqal, xukuumadday meel kastaad joogtid maqal, war nabad baannu haynaa, nabadaasaannu idin haynaa.
Iyo aniguba waxaannu halkan u nimi inaannu maanta caddayno mowqifkayaga nabadgelyada oo aanu soo jeedino baaq nabadgelyo. Waxaannu rajaynaynaa sanadka cusub khayrkiisa, waxaannu ka magan gelaynaa Ilaahay kii tegey sharkiisa. Waxaannu halkan u nimi inaannu ku dhawaaqno cid kasta oo reer Ceergaabo ama reer Sanaag ama reer Somalilandna waxaanu haynaa nabadgelyo buuxda. Haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Kii naga tegey ee naga qaxay iyo ka nala jooga kulligeedba nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Ka halka degan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa, ka xaggaa degan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa, ka gurigiisa ka maqan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Intaa waxaa noo raaca, waxaannu hambalyaynaynaa shirka ay qabsatay beesha Warsangeli. Waxaan ka filaynaa inay ka soo baxdo nabadgelyo. Kab ma filayno kolleyba dee qabiil shiray in dhibaato ka soo baxayso. Nabadgelyaan annaguna Ceergaabo ugu haynaa cid kasta oo nabad u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siyaasiyiinta, waayeelka iyo waxgaradka, cid wal oo duni ku nool Soomaaliya ama af Soomaaliga ku hadasha ama afafka kaleba ku hadashee, in degmadan Ceergaabo ama gobolka Sanaag meelihiis gaar ahaan in wax ka dhaceen waa laga dherigsanaa. Dadkii degmadan Ceergaabo ku noolaa laba qaybood bay u kala baxeen: qayb magaaladii ku hadhay iyo qayb magaaladii ka tagtay. Waxaan leeyahay, haddaa aanu nahay qoladii magaalada Ceerigaabo ku hadhay, dadkii naga tegey waannu idin tabnay, waanuna idiin baahannahay, waanuna idin doonaynaa.
Ilaa maalintii magaalada lagu kala tegey, waayeelka iyo waxgaradka dhabarkayga taagani shiraruma kala bixin. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay caqligooda ku jirtay in berigii hore marka dee wax dhacaan guddiyo colaadeed baa la samayn jiray, dad arrimaha sii falkiyo sii kuxumeeya baa la samayn jiray. Horta waxaan dadka u sheegaynaa, ilaa maalintii halkan lagu kala tegey waayeelkan iga dambeeya uma kala kicin. Qaab kasta oo lagu heli karo nabadgelya ka shaqaynayeen, hadday tahay dad wax laga tirsaday oo la xidhxidhay oo jeelkaa laga buuxiyey, waa arkayseen. Maanta halkan waxaannu isugu nimi sanadkii hore ee tegayey, sidaa boqorku sheegay, ilaa khayrkiisa hana siiye, sharkiisa wixii nagala tegey nagala tegey, ka soo socdana ilaa khayrkiisa hayna siiye. Waxaannu maanta halka isugu nimi oo aanu ku dhannahay oo aanu ku soo shirray oo aanu ku soo showrray oo aanu isla ognahay, waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaannu leenahay, war annagana macna noo samayn mayso joogiddaannu Ceergaabo ku hadhnay. Dadka waa doonaynaa, walaalayaal noo kaalaya, colaadi ma jirto. Ciidamadii magaalada waa ka saaray, ciidamadii magaalada waa ka saarro. Waxaa jooga magaalada gudaheeda shicib, habarwadaagaabaa jooga, inaabtigaabaa jooga, inadeerkeed baa jooga. Waxaanu leenahay soo noqda, nabad ku soo noqda. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad ee aanu ka hadlaynaa waxa weeye, oo aanu aad ugu faraxnay oo aanu aad u hambalyaynaynaa oo aanu aad iyo aad niyadda iyadu ugu fadhiisatay oo aanu ogaanay in xaggaana nabadgelyo laga shaqaynayo, markii Warsangeli halkaa shir ku qabsaday. Shirkaa Warsangeli waa taageersannahay, waana hambalyaynaynaa, waana raacsannahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in go'aamo khayr qaba ay ka soo baxaan. Midna waa aaminsannahay, la siyaasaddana waa ku jireeye, marka meel rabo in colaad laga sameeyo, ciidamada iyo siyaasiyiinta loo dira. Mar haddiise dhaqan isu tago, waxa loo diray waxa weeye dhaqan dee colaad ma soo saaro. Shirkaana waa soo dhowaynaynaa. Go'aankii ugu dambeeyey iyo gebagabadii hadalkaygu waxay tahay, anigoo intaa kaga wakiila, waxaannu leenahay nabadgelyaannu haynaa. Ummadda islaamkay maqal, Soomaaliya meela joogtid maqal, Somalilanay meela joogtid maqal, xukuumadday meel kastaad joogtid maqal, war nabad baannu haynaa, nabadaasaannu idin haynaa.